Dagaal hadduu wax u qabanayo, wuxuu wax u tari lahaa Aws iyo Khasraj. Waxay dagaalamayeen 120 sano. Baa Nebi Maxamed yimid calayhi salaatu wasalaam, magaaladii Madiine yimid oo diintii u soo bandhigay. Markaasaa diintii ayaa dadkii walaalaysay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah oon leenahay Ilaahay ka cabsooda. Inta xilka u haysana waxaan leenahay Ilaahay ka cabsooda. Ka dhimanayaa waa walaalka islaam ah. Markaan halkaa joogna kala wey walaalkaa muslima ayaa dhimanaya. Waa dad isku raxima, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsoodaan. Dhulka Ilaahay baa leh. Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Amnigee nabadgelyadu qiimahaasuu leeyahay. Qiimaha maantaan isku arkayno ayuu leeyahay. Jimcahan jimcihiisii masaajida qaarkood laguma tukan. Waxaynu ognahay maanta deegaankeenna waxa ka jira. Waxaan leenahay qofka muslimka ah dhiiggiisu waa adagyahay in dadka dhexdooda la islaaxiyo oo loo tago oo le war adigu kaadi, waar adna u kaadi, maxaad isku haysaa? Loo daadin maayo. Hebel ayaa maxaan ku siyaasi ah ayaa kursigii isku haysaan, annagoo reer hebelah ayaa maanta kursiga leh, waan ku dagaalamaynaa, loo daadin maayo. Meel heblaayo, beer heblaayo, dhul heblaayo ayaa waxaa le hebel waan ku dagaalamaynaa, isagaa le dhiiga loo daadin maayo. Ilaahi subxaana wa tacaala markaa wuxuu inoo diiday qofka muslimkaa dhiiggiisa in la daadiyo. Qofka qof dila ama arlada fasahaadiyaay inuu la mid yahay qof dadkii muslimiinta oo dhan wada dilay. Qofkan wax dilayaa aanu garanayn waxa uu ku dilayo, kaca ayuu baa qori u qaato. War qofka maxaad ku dishay? Wallaahi hebel iyo hebel baa kacayana waa raacay, waan ku daray. Kii la dilay ilasna xaa kaloo ka soo jeeday, war adna maxaa lagugu dilay? Ree hebel baa islaynayaa la yidhi, waan kacnay, anna waan kacay. Muxuu igu dilay? Ilaahay bal hadde weydii. Waa la weydiinayaa de, waar maxaad ku dishay? Waynagaa maanta reernimada iskugu yeedhayne, maanta maxaad ku jawaabaysaa? Ree hebelnimaan u dhintay, yaan u dilay. Kuma badbaadinayso. In sha Allahu tacaala intay nooga hadhay aadaanka salaada oo waqtigeediiba iska taagan yahay, intayna khudbadda carabiga aynaan gelin, insha Allahu tacaala waxaynu wax kooban ka sheegi doonaa oon luqada Soomaaliya kuu sheegi doonaa iyo luqada kale ishaaraadka ah labadaba mowduuca maanta khudbaddeenu ay ku saabsan tahay insha Allahu tacaala. Mowduuca maanta ay ku saabsan tahay khudbaddeennu waa mowduuc aynu u baahi badannahay inaynu isku baraarujinno, maantana waqtigeedu uu taagan yahay. Mowduuca waxaa la yidhaahdaa xurmatu dami lmuslim, qofka muslimka ah dhiiggiisu xurmada uu leeyahay ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu xurmeeyey, qiimaha uu leeyahay ee uu mudan yahay in qofka kale ee muslimkii uu ogaado walaalkiisa muslimkii qiimaha uu ku leeyahay agtiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisku wuxuu ku yidhi: yaa cibaadi inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Addoommahaygiyo, naftayda waxaan ka xaaraantinimeeyey dulmi. Dulmigana waxaa la yidhaahdaa qofku waxaanu lahayn ood saarto iyo wuxuu leeyahay ood siin weydo. Dulmigu waa intaa horta, waa qofku uu xaq u leeyahay ood u diiddo ama waxaanu qabin oo aad saarto. Marka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: dulmiga naftaydii waan ka xaaraantinimeeyey, inniga dhexdiisnana xaaraan baan ka dheedahay, haysdulminina. Dulmi ka ugu weyn ee adduunka dushiisa lagu galaa waxa weeyaan al-ishraaku billaah, waa Ilaahi subxaana wa tacaala oo loo sharig yeelo. Ka labaadee ku xigaana waxa weeye qof muslim ah dhiiggiisa oo la daadiyo oo xaq la'aan lagu daadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Lmaa'ida, aayadda 151aad oo ah maqrada ugu dambaysa suurada la yidhahdo ee Ancaam, aan idhaahda Ancaam ugu dambaysa, aayadda 151aad ee Suurat Lancaam oo ah maqrada ugu dambaysa, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay shan arrimood oo Nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray inuu nimanka ahlu kitaabka ah ee Yahuudda ah iyo kuwa kufaaru Quraysh inuu u sheego. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narsuqukum wa iyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Qofka muslimka ah ilaalinta dhiiggiisa ilaalinayaay afartaa arrimood ay suuraddu ay ka hadashay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay xaaraam yihiin inuu u sheego Yuhuuddii joogtay wakhtigaa iyo kufaaru Quraysh iyo dhammaan muslimiinta. Waxaa kaalinta afraad ku jirta oo ka mida qofka muslimka ah dhiiggiisa in la daadiyaay inay xaaraan tahay. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Ha dilina naf Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mamnuucay inaad dishaan ilaa xaq in lagu dilo mooyaane. Taana nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi qofka muslimka ah dhiiggiisu ma bannaana ilaa sad oo Ilaahay qiraya, anna inaan ahay rasuulkiisii qiraya, ilaa saddex arrimood midnu sameeyey mooyaane. Ninkii muslim buu ahaa, reer buu soo maray, wuu sinaystay, xaaladdaa way bannaan tahay, qisaas baana loo dilayaa. Xaaladda labaad, muslim buu ahaa, qof muslim uu dilay, si badheeri uu dilay, dulmi buu ku dilay, xaaladda in la dilaana way bannaantay, iyadna waa qisaas wey. Xaaladda saddexaad ee nabigu sheegay waxa weeye attaariku lidiini, waa qof kii diintiisa diinta ka baxay. Islaam buu ahaa, wuu ashahaatay, deedna markaasuu gaaloobay. Waxa maanta la mid ah kuwa diinta caayaya, waxa maanta la mid ah kuwa Ilaahay caayaya, waxa maanta la mid ah oo kuwa diinta ka baxaya ah kuwa Ilaahay nebiga caayaya calayhi salaatu wasalaam, kuwa iimaanka caayaya. Haaulaa waa murtadiin weeye. Diintii buu caayay, waa murtad. Ilaahay buu caayey, waa murtad. Nebigii buu caayay calayhi salaatu wasalaam, waa murtad. Iimaankii malaa'igtii buu caayay, waa murtad. Diintii buu ka baxay. Marka toobadkeen baa la odhanaya, toobadkeen. Hadduu toobad keeni waayana in la dilo, qisaasahaana loo dilo, xaaladaana way bannaantahay, diintu nebigu noo baneeyey calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa xaalo waxaan ahayn qofka muslimka ah dhiiggiisa in lagu daadiyaayo ma bannaana, loo daadin maayo. Hebel ayaa maxaan ku siyaasi ah ayaa kursigii isku haysaan, annagoo reer hebelah ayaa maanta kursiga leh, waan ku dagaalamaynaa, loo daadin maayo. Meel heblaayo, beer heblaayo, dhul heblaayo ayaa waxaa le hebel waan ku dagaalamaynaa, isagaale dhiiga loo daadin maayo. Ilaahi subxaana wa tacaala markaa wuxuu inoo diiday qofka muslimkaa dhiiggiisa in la daadiyo. Waxaa kaloo jirta oo iyadna Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaga warramay mushkiladda iyo dhibta uu leeyahay qofka qof muslima dila inuu ka dhigan yahay qof muslimiintii oo dhan wada dilay. Wuxuu Ilaahay kaga warramay Suuratu Almaa'ida, aayadda 32aad. Waxaa ka horreeya qisadii, waxaa ka horeysa ilmo Nebi Aadam, Qaabiil iyo Haabiil, waxay isku dileen, ereyaday isku celiyeen. Ee ninkii wanaagsanaa ee Haabiil u celiyey uu yihi: "Walaal, maad i dilaysaa?" Sadaqadii ay la baxeen, inuu ballankii inuu dilay walaalkii Qaabiil, inuu walaalkii Haabiila uu dilay. Sababta uu ku dilayna waxay ahayd, maxaan ku dhahday, waqtigii dee Nebi Aadam dadkan isku shareecaddu marba meel soo maraysa, guurkaan isguursaynaa marba meel uu soo marayay. Waxa weeyaan ma jirin Aadam cid kaloo carruurtiisa gabdho uga doonaa ma jirin.
Isagaaba abulbashara. Xikmadda Ilaahay waxay ku dareertay in mar kastaba Xaawa ay dhasho laba mataana ah oo midna wiil uu yahay, midna gabadh uu yahay. Ilmahaad halkanay soo wada joogsadeen, gabdhihii halkanay joogaan, wiilashii halkanay joogaan, dadka inay tafiirmaan baa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu markaa banneeyey in wiil kastaaba uu guursado mataanta ka kale la dhalatay. Saasay noqotay, saasaa lagu soo socday ilaa Qaabiil iyo Haabiil ay soo gaadhay. Oo markaa maxaan ku rahday, Qaabiil gabadhii walaasheedu la dhalatay uu u diiday inuu siiyo walaalkii. Way soo socotay, walaalkii wuu dilay. Hadduu dilay haddana sidaasuu garan waayey. Ilaahay tuku u diray, laba tuke ayaa markaa maxaan ku rahay islaayey isagoo arkaya, midbaa kow lagaga siiyey. Markaasuu intuu qaadu jiiday ayuu dhulka u qoday. Fabacata Allahu guraaban yabxatu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawta akhiih. Waxa Ilahi subxana markaa uu sheegay aayadda ku xujisiyey aayadda Qur-aanka: min ajli dalika katabna cala bani Israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafsin ow fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica. Waxa subxaana wa tacaala uu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ku waajibinay reer Bani Israa'iil. Marka qisada loo ka soo warramay, qofka qof dila, qofka qof dila ama arlada fasahaadiyay inuu la mid yahay qof dadkii muslimiinta oo dhan wada dilay. Hadduu arlada fasahaadiyana, qof dhulka oo dhan wada fasahaadiyey inuu ka mid yahay, inuu la mid yahay. Sidaa darteed Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qiimaha uu leeyahay qofka muslimkii. Maalin maalmaha ka mid ah baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam Kacbadu Nebigu saa ogay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Kacbaay, Kacbadaay, maxaa kaa sharaf badan? Maxaa kaa xurmo badan? Maxaa kaa qiimo badan?" Wuxuu laakiin waxa kaa qiimo badan qofka muslimka ayaabaa kaa qiimo badan, buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo tilmaamaya mar labaad qiimaha qofka muslimkii uu leeyahay: "Lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim." Adduunyada dhammaantood oo baaba'da ayaa ila agtiisa kaga fudud qof muslim ah oo la dilo. Lazawaalu dunya, intee ku nool adduunyada? Adduunyada dhammaanteed oo baaba'da iyaday waxa ku noolba, adduunyada cid baa ku noole, adduunyada oo dhammaanteed baaba'da iyadoo waxa ku noolba waxa ka qiimo badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qof muslim ah oo la dilo oo xaq la'aan lagu dilo. Waxaa kaloo nabiga inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah in markay dagaalamaan wax ka dhalanaya. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar." Labada qofoo muslimkii markay kulmaan ay dagaal iskaga hor yimaadaan iyagoo dagaalamaya, ka wax dilay iyo ka la dilay labadaba naartay galayaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way sii weydiiyeen, waxayna: "Rasuulka Ilaahayow, kan wax dilay isagaa waa garanaynaayo, dee dil buu geysay isagu, laakiin kan la dilay muxuu naarta ku mutaysa?" Nabigu la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu yihi: "Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi." Wuxuu ku dadaalayay isaguna gacantunbaa ku horayse inuu walaalkii kow kaga siiyo ayaabuu doonayey. Casiimuu la yimid, casiimadii uu la yimiday ayuu isagoo naarta ku mutaystay. Markaa adduunyada markaad aragto dad muslimiin oo dagaalamaya, haadaa mujaahid wa haadaa maxaan ku rahday fulaan, lama kaloonayo. Dagaalka dadka muslim dhex dhacay waxaa loo yaqaanaa xarbulfitan baa loo yaqaanaa, xarbulfitan ayaabaa loo yaqaanaa. Bal wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ka mida xusooyinka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qiyaamo intuuna dhicin ka hor inuu dhici doono Dagaal muslimiintu ay islaynayaan. Deedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan Bukhaariga ee Muslimka, ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina bayna yaday saaca la ayaaman yanzilu fiiha aljahl." Qiyaamaha waxaa hortood iman doona, nebigu yihi calayhi salatu wasalaam, intuuna qiyaamuhu dhicin waxaa iman doona maalmo jahligu dhulka u caam yeelayo, jahligu, diin la'aantu ay caam yeelayso. Qofku shahaadadu doono ha sito, darajaduu koona ha ahaado, masabkuu doono ha sito, hadduuna diinta waxba ka garanaynin waa jaahil. Waana ta maanta inagu badanoo waxaa la odhanayaa aqoon-yahan laa yacrif kayfa yatawada, ma yaqaano suu weysiisanayo, siduu dahaaro qaadanaya ma yaqaano, faataxa siduu saxaya ma yaqaano, salaadiisa waxay ku buraysa waxayna ku burayn ma kala yaqaano. Wuxuu nabigu yihi markaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa iman doona aakhiru zamanka ayaamo ayaa iman doona jahligu uu degi doono dadka dhexdooda, cilmigana la kor yeelayo. Cilmiga laga hadlayaa waa cilmu shareeca weeye, cilmu shareeca cilmiga hadla weeye. Cilmigana la kor yeelayo ayaa iman doontaa oo cilmigii shareecadii iyo dadkii wehelka u ahaa midna aanay jirin ama ay yar yihiinba. Waxaana badan doona, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, harajka waxa loo yaqaano, wayakhuru fiiha alharaj, buu nabigu alayh salaam, harajkaa badan doona. Saxaabadii waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, hal ereyga haraj waa maxay?" Markaa nabigu wuxu yhi calayhi salatu wasalaam: "Alqatl, waa dilka, dilkaa badan doona." Deedna saxaabadii waxay u maleeyeen arrinta nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ee uu leeyahay dilkaa badan doona, waxay saxaabada u qaateen inuu yahay dagaal, dagaaladii dagaal dhacay ama dagaallo ka dhici doona dadka muslimiinta ah iyo gaalada dhexdooda. Markaas wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Dagaalka mushrikiinta ee muslimiinta dhexdooda dhacaya maaha dagaalka aan sheegaya," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa uu dagaalka aan sheegayaa, yaqtulu bacdukum bacdaa, barhkiin inigoo iimaan leh ayuu barhka kala dili, xataa yaqtula arajulu jaarah, ilaa ninku uu dilo dariskiisa, kii la jaarka ahaa ilaa uu dilo, wabna cammihi, ila adeerkii uu dilo, wadaa qaraabatihi, kii qaraabadiisaa uu dilo. Waxa weeyaan raximkii uu dilo, waa adeerkii, waa abtigii, waa habaryartii, waa inaabtigii, waa habarwadaagii ilaa uu dilo. Bal hadalkaa nabigu u fiirsana calayhi salaatu wasalaam, arrintaasi maanta mayna jirin inuu ninkiina adeerkii dilayo oo kii qaraabadiisii uu dilayo oo raximkiisii uu dilayo. Arrin maanta jirta bay arrintaasi ahayd. Waa mucjizadii nabiga ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu haddana nabiga way sii weydiiyeen, waxay rasuulka Ilaahay arrintii bay la yaabeen, waxay: "Rasuulka Ilaahayow, maalintaa barhkayo barh kale uu dili doono, annagooda ahlu iimaan ee nin adeerkay iyo dariskii uu xaqu leeyahay la og yahay iyo maxaan ku rahay qaraabadu xaqay leedahay la og yahay, aanu midkayo uu dili doono ee aad sheegaysaa, maalintaa caqli horta maana lahayn," bay yidhahdeen. "Caqli ma leenahay maalintaa? Caqli inuuna nagu jirtaa?" Markaasuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa," buu yidhi, "caqli taabihi naguma jiro, laakiin," wuxuu yidhi, "tunzacu cuquula akari dalika alyowm," maalinta cuquusha waxgarashada inta caqliga leh ee garanaysa wax ee qofkan uu dilayo ee jaarkiisa ah ee walaalkiisa muslimka ah ee qaraabadiisa ah inta dilaysaa inayna bannaanaynin wayarta inuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kacaay unbaa loodhan wada yaaci mase maanta taagan wey. Waxaa kaloo nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maanta khudbaddeenu axaadiisaan bu badnaanaysa, wax kale ku dari mayno, waayo arrintaan ka hadlayna waa arrin qiimo badan, waa arrin taagan maanta aynu isku wacyigelinayno wey. Waxaa kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya inay imanayso wakti qofku Aanu garanayn qofka wuxuu ku dilayo. Waar maxaad igu dilaysaa? Waar maxaad qofkan ku dilaysaa? Ma diintiibuu ka baxood ku dilaysaa oo qisaas baa ku waajibtay? Miyuu sinaystay ood ku dilaysaa oo qisaas baa ku waajibtay reer soo maray buu ahaa? Ma qof uu dilay muslima oo walaalkii xaqdarro uu ku dilay oo ku dilaysaa? Uma fiirsanayo. Ree hebel reer baysaye kacay baa la leeyahay, qorigiisuu qaadanaya, halkaasuu kaga bilaabaya. Waar qofkani muxuu galay aad ku dishay? Maxaad u dagaalantay qofka ku dishay? Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa iman doona, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waladii nafsii biyadi laya'tiyanna cala annaas zamaanu laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qatal walaa yadri almaqtuulu fii ayi shayin qutil. Waxaa iman doona, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waqti waxaa iman doonta, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkan wax dilayaa aanu garanayn waxa uu ku dilayo. Kaca ayuu bal qori u qaato. War qofka maxaad ku dishay? Wallaahi hebel iyo hebel baa kacayna waa raacay, maan ku daray. Kii la dilay ila shanaxa kaloo ka soo jeeday, war adna maxaa lagugu dilay? Ree hebel baa islaynayaa la yidhi, waan kacnay, anna waan kacay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrimaha iyo kuwa badan ayuu inooga digay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu sheegay qofka muslim ah oo iimaan leh qofka dila ciqaabka uu mudanayo, maadaama Ilaahay uu yidhi walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Maadaama Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, maadaama nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkaa dhiiggiisa in la daadiyaa ma bannaana ila saddex arrimood mooyaane. Qofku markuu wixii faraha la galo ee amarkii nebiga uu khilaafay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday buu Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay isu yidhi subxaana wa tacaala waman qatala mu'minan mutacamida waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan arrimood Ilahay u ballan qaaday qofka qof muslim ah si badheedha u dila. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofkaa abaalkiisa koowaad lagu abaalinaya aakhiro waxa weeyaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala yihi waa jahannamo wey. Allah inaga badbaadi. Jahannama weeyaan buu Ilaahay subxaana wa tacala. Waa kow. Xaaladda labaad, wuu ku waarayaa oo kama soo baxayo, khaalidan fiiha. Waa xaaladda saddexaad. Waqadiba allaahu calayh, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cadhadiisa ayaa dushiisa ahaata. Ilaahay qofku u cadhoodana ma eego, umana naxariisto. Cadhada Ilaahayna waa adagta. Qur-aankana inoogu adag inoogu jirtaa, walaakina cadaab Allahi shadiid, way adag tahay. Waxaa kale oo qofkaasi Ilaahay uu nacladaa, naxariistiisa iyo raxmaddiisa ayuu ka fogeeyaa adduunyada iyo aakhiradaba. Waad aragteenoo qofku markuu qof dhiig galo ee qof uu dilo, dhulku wuxuu ku noqdaa cidhiidhi, cidhiidhi buu galaa. Waana sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku waa diinta waasic buu kaga sugan yahay inta aanu dhiig xaaraan aanu daadin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo qofku markuu dhiig daadiyo wuxuu galayaa cidhiidhi, nafaantiisu cidhiidhi u galayaa, ehelkiisii baa cidhiidhi galaya, maxaan ku dhahay intuu dhaweyd baa cidhiidhi wada galaysa. Waxa u galayaana waxa weeye dee waa loo aaraya. Kii la dilay ehelkiisii baa aaraya. Waad aragteen iminka qof baa dee hebel dilay haddii la idhaahdo oo qofkii la dilay qofkii wax dilata u baxsadaa isagu, intii u dhoweydna baqdin baa gashay. Waa in deg deg loo ilaaliyo, ilaa haddii kale intii kale oo argoosanaysa, iyadoo intaasina aanay ahayn dadkii kala doonato, aanay ahayn sharciga oo wax diin waafaqsan aanay ahayn, laakiin xaaladda taagan waa la doonanaya. Wuxuu Ilahay subxana wa tacala nacdasha Ilahay ayaa dushiisa ahaata, wa acadda lahu cadaaban cadiima.
Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyo kashanaada cadaab daran bu Ilahi subxana wa tacala u diyaariyey. Shantaasuu mutaysanaya qofka dila qof mu'mina si badheera uu kasa u dila. Waxaa kaloo nabiga inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadu dadku ay galaan ay ka toobad keenaan in la dhaafo ilaa laba shay mooyaane. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu denbin casa allaahu an yakfirah. Dembi kastoo qofku uu galo oo uu ka toobad keeno, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala mudan yahay inuu ka dhaafo dembigii, ilaa ana arajula yamuutu mushrika, qof isagoo gaalo dhinta mooyaane, qof isagoo muslima. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkigu qof hadduu ku dhinto, Ilahay uma dembi dhaafo, bilow tawxiid markuu ku dhinto. Ka labaad, aw yaqtula mu'minan mutacamida, buu yiri calayh isalaatu wasalaam, iyo inuu qof muslima si bareera u dila mooyaane, dembi kaloo dhan Ilahay uu ka dhaafaya, laakiin labada Ilahay kama dhaafayo. Inkastoo masala khilaafiya ay tahay, qofku qof haddii uu dilo oo bareer uu u dilo oo uu toobad keeno, toobadiisa ma la aqbalaya mise lama aqbalayo? Waa masala khilaafiya bayna culamaa. Waxaa kaloo nebiga inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka dila qof muslima dila in Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexda u cadhoodo uu ka mid yahay. Oo wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xagga Ilaahay dadka loogu cadho badan yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu neceb yahay waa saddex buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ka horeeya waxaa weeye mulxidun fi lxaram, xaramka dhexdiisa mid ilxaad ku samaynaya, Ilaahay ma jiro, nebigu ma jiro, wax soo khilaafsan amarkii Ilaahay ku samaynaya. Ka labaadna waxa weeyaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, islaamka dhexdiisa ku raadinaya yaa ree hebelaay, yaa ree hebelaay ku raadinaya. Kaana Ilaahay subxaana wa tacala Ilaahay wuu neceb yahay. Yaa islaamay baa looga baahnaa, laakiin hadduu yaa ree hebelaay, Ilaahay subxaana wa tacala saddexdu u neceb yahay mid ka mida soo gashay la socdo. Ka afraad wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa mid raadinaya qof muslima dhiiggii inuu daadiyo, xaq la'aanna inuu ku daadiyo, xaq la'aanna inuu ku daadiyo. Bal in xaq qof muslima dhiiggiisa la daadiyo iska daayo, wuxuu nebigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam in la argagax geliyo, in la argagax geliyo dadka muslimiinta ah oo la baqdin geliyo baa nebigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, man xamala calayna asilaax falaysa mina, qofka hubka noo soo qaatahay naga mid maa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, muslimka ood la dagaalan tahay waa dariiqun ila annaar, waa qofka waddo geynaysa naarta geynaysa wey. Xaaladdeenna maantana waynu ognahay. Walaalayaal, qofka muslimka ah dhiiggiisa in la daadiyaay aayadaha qur-aankaan soo sheegnay baa Ilaahay subxaana wa tacaala inagaga mamnuucaya oo inoogu diidaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aaya axaadiisa aan soo tilmaannay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam inagaga xarimaya. Aayaadka aan soo tilmaannay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegaya qofka qof mu'mina dilaay abaalkiisu wuxuu noqonayo iyo jazihiisu wuxuu noqonayo. Bal nebigu wuxuu inoo sifeeyey calayhi salaatu wasalaam yowma alqadaa, maalinta Ilaahay addoommaha uu kala xukumayo ee yowmuddiinka loo yaqaano ama yowmulfasliga loo yaqaano, baa nebigeenu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkii muslimka ahaa ee qof muslima oo walaalkiiya ku dilay xaqdarro, markay yimaadaan amaama maxkamat alcadl, maxkamadda cadaaladda, Ee Ilaahay qaadiga uu ka yahay, garsooraha Ilaahay uu ka yahay, markay yimaadaan baa Ilaahay baa Nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yajii'u almaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama, naasiyatuhu wa ra'suhu biyadih wa awdaajuhu tashkharu dama, fayaquulu: yaa rab, sal hada fima qatalanii, xataa yudniihi min alcarsh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha marka la isku yimaado, waxyaabaha u horeeya ee xuquuqda Ilaahay ah ee la kala xukumaya waxa ugu horeeya addimaa, dhiigaggii baa ka mid a. Marka idaa xuquuq Ilaahay waxa u horeeya dhiigagga horeeya. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu xuquuqda marka waxaa imanaya kii la dilay oo kii uu dilay hogaaminayaa imanaya. Markaasuu Ilahay hor joogsanaya. Yowma yaquumu annaasu, maxaa ku xiga? Lirabbi alcaalamiin. Ilahay buu soo hor joojinaya. Markaasuuna: yaa rab, ninkani adduunyadii uu isoo dilay, bal waxaad weydiisaa wuxuu igu dilay. Wuxuu imanaya oo la keenayaa iyadoo oo labada gacmood halkaa loogu xidhay foodda, marna waa garbaduba xagga dambe loogu xidhaa, marna labadii gacmood xaggaana loogu xidhay. Markaasaa gacmihii oo foodda loogu xidhay ayaa la keenayaa. Markaasuna yaa rab, Ilaahaygeeyo uu odhanaya, waxaad weydiisaa ninkan wuxuu igu dilay, weydii. Sal haada fiima qatalani, muxuu igu dilay Ilahayga, bal hadde weydii. Waa la weydiinayaa dee, waar maxaad ku dishay? Inagaa maanta reernimada iskugu yeedhayne, maanta maxaad ku jawaabaysaa? Ree hebelnimaan u dhintay, yaan u dilay. Kuma badbaadinayso. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inuu odhan doono boqor hebel ama madaxweyne hebel ayaan difaacayo, taasaan u dhintay. Dee wuxuu ku dilay ninkan u sheegayaa. Hadduu dhul ku dilay, dhulkii buu sheegi. Haddii uu ku dilay maxaa qadiyada reernimo, qadiyaddii buu sheegi. Hadduu xoolo uu ku dilay uu ka qaadanayo, xoolihii buu sheegi. Wixii ku diluu sheegaya. Ila maalin wax la qarinaya maaha, maalintaas maalin wax la qarinayo maaha. Waxa weeyaan haddaad aamusto ood hadasho, maxaa hadlaya? Gacmihii baa hadlaya. Oo alyawma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Gacmihii baa jooga, lugihii baa odhanaya Ilaahay halkaasuu igu maray. Gacmihii baa odhanaya waxaasuu Ilahay igu sameeyey. Carabkii baa hadlaya. Alla maxaa maragyaal badan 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 oo hareeraheenna jooga oo markaa wax samaynayna aynaan iska eegaynin, maxayna garab jooga? Habeenkii markaad keligaa meel socoto ama arrin aad goynayso, xaggaasaad eegi, cidimayna arkaysaa? Maya. Xaggaas eegi, qof miyuu ku arkayaa? Maya. Xaggaasaad eegi, xagganaad eegi, afar jeenta kale waad eegi, markaasaad sigii ku dhaqaaqay. Laakiin ma ogid inay maragyadu kula joogaan. Ya ood odhan doonto maxaa idigu marag furaysaa? Oy odhanayaan andaqana Allaahu aladii andaqa kulla shay. Waxaa naga hadliyey Ilaaha wax walba ka hadalsiiyey ayaa naga hadalsiiyey. Maragga saasay kugu furayaan. Markaa qofku waxaa la odhanayaa bal ninkan waxaad ku dishay sheeg. Dee wuxuu ku dili sheegi. Siyaa miyaa lagu daynaya? Naarta lagu turaya. Walaalayaal, wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo kale labada qof ee muslimkii marka nin kastaaba dhinaciisa uu ka soo qaato saddexanyadiisa ama hubkiisa dagaalka noocuu doonaba ha noqdee, markuu soo qaato ee qorigiibuu soo qaatay, in maanta seefi ma jirtay, seeftii buu soo qaatay, maxaan ku rahdaa, tooradii buu soo qaatay, qorigii buu soo qaatay, bambadii buu soo qaatay, baasuukii buu soo qaatay, madficii buu soo qaatay.
Kii kalena intaan leeg buu soo qaatay, waa la iska hor jeedaa. Intaa xabadda aanay isku ridin, wuxuu nebigu yihi ee midkood aanu dhimanin, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxay dul taagan yihiin jahannamo qarkeeday taagan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jahannamo qarkeeda ayay taagan yihiin. Laakiin marka midkood kii kale wixii uu haystay uu ku dhifto ee uu dhinto, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dakhalaahumaa jamiica, labaduu naarti galayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan mawduucan u doorannay, waxaynu ognahay maanta deegaankeenna waxa ka jira. Waxaan leenahay qofka muslimka ah dhiiggiisu waa adag yahay, waa culus yahay. Waxayna shareecaddu ina amraysaa hadday arrini timaaddo in suluxu hormaro. Qur-aanku way noogu jirtaayo, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, maxaa ku xiga? Faaslixuu baynahumaa baa ku xigta. Faaslix baynahuma baa ku xigta. In dadka dhexdooda la islaaxiyo oo loo tago oo la war adigu kaadi, waar adna u kaadi, maxaad isku haysaa? Arrinta maanta loo baahan yahay waa arrintaas weeye. Dadka mas-uuliyiinta ah ee howlaha wadaana ciday doonaan ba ha ahaadaan, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka cabsoodaan. Berigii hore dadka way kala hadhi jireen oo marka nin la arko ka kala gacanta qaban jiray. Iminka ka yidhaahda waa balukaadiya, waa laga dulguurayaaba. Waa balukaadiya arrinta islaaxanu ku dayno, waa balukaadiya arrinta cagtaan dhulka yidhaahda, waxaa leeyahay kani waxba maaha. Laakiin walaalayaal, wanaag wuxuu ku jiraa adduunyadan intay uunayd iyo imikoon joogno iyo inta ay ka dambaysay ilaa intay rogmanaysaba khilaaf ku jiri doonaa. Hadduu jirayana waxa weeyaan, maxaan ku rahay, diinteennu waxay inoogu amraysaa oo inoo sheegaysaa tallaabooyinka aynu qaadayno oo dadka muslimiintii markay iska hor yimaadaan in islaax lagu dayo oo maxaanku la wanaajiyo. Dagaal hadduu wax u qabanayo, wuxuu wax u tari lahaa Aws iyo Khasraj. Waxay dagaalamayeen 120 sano, 120 sano ayay dagaalamayeen, iyagoo nimankaa Ansaareen 120-kaa sano dagaalamaya baa Nebi Maxamed yimid calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiine yimid oo diintii u soo bandhigay. Markaasaa diintii ayaa dadkii walaalaysay. Marka inaan diinta u noqonno waa laga maarmaan. Waa kale Ilaahay u manas sheegtay: wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an, maxaa ku xiga? Faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar. Walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan walaalaha muslimiinta ah oon leenahay Ilaahay ka cabsooda. Inta xilka u haysana waxaan leenahay Ilaahay ka cabsooda. Ka dhimanayaa waa walaalka islaam ah. Markaan halkaa joogna kala wey walaalkaa muslima ayaa dhimanaya. Markaynu daadegno qaraab xirximkaagii ayaa dhimanaya ood ka hortegaysaa. Waa ina abtiga, waa abtiga, waa habarwadaagga, waa habaryarta, waa eddada, labadiina dhamba Ilaahay ka cabsooda. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam riximka waa kii inoo sheegay. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu uunka dhammaystiray riximkii baa istaagay, guntiga Ilaahay ayay qabsatay. Markaasay tidhi: haadaa maqaamu alcaa'idi minka min alqatiica. Halkaa aan taaganaya Ilahay oo guntigaan ku haystaay waa meeshii uu istaagayey ka adiga kaa magan galayay in la gooyo. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, miyaan raalli ku noqonaynin Inaan xidhiidhiyo cidda ku xidhiidhisa, inaan gooyo cidda ku goysa. Waxaana Qur-aanka ku jirta oo Ilaahi subxaana wa tacaala u yihi: "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard wa tuqaticuu arxaamakum." Waa dad isku raxima, Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabsoodaan. Dhulka Ilaahay baa leh. Ina alarda lilahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Intaynii dhimatay Allahu naxariiso. Dhallinyaradii iyo waayeelkii maalmihii dhow shaqaaqadii ku geeriyooday dhammaantood Allahu naxariiso. Inta maxaan ku dhahday dhaawacantayna Ilaahi subxaana wa tacaala Allaha shaafiyo. Intii wanaaggaa maanta aynu masaajidka iskugu nimidnay een kor iyo hoosba aynu ku tukanayno masaajidka, intii sababtu ahayd ee waaye lahayd ee dhallinyaro lahayd ee intii maqashay lahayd, Ilahi subxana dembigooda Allaha dhaafo. Camalkii ay qabteen ee wanaaggii ay qabteen ee arrintii ay ku dejiyeen, Ilahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Amnigee nabadgelyadu qiimahaasuu leeyahay, qiimaha maanta aan isku arkayno ayuu leeyahay. Jimcahan jimcihiisii masaajidada qaarkood laguma tukan. Masaajidkeenna maanta ilaa halkaa dusha imika aynu isu marayno afar saf baa ku tukanay, afar saf ayaan ku tukanay. Waa qiimaha amnigu iyo wanaaggu uu leeyahay wey. Wax way imanayaan, wax way dhacayaan, laakiin wax markay dhacaan inaan qabanno loo baahan yahay, inaan qabanno ayaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala iimaanka Allah inoo sugo, amnigana Ilahi subxaana wa tacaala Allah inoo sugo. Walaal dhalinyara ii yimiday oo yidhi: "Waxaan iga codsanayaa inaan ii ducaysaan Ilaahay inuu iga saaro kelinimada oo Ilaahay xaas igu duceeyey. Ilahay ku khayr qabta Allaha siiyo." Walaal dhakhtar ku jira oo jamiceenna ka mida, meel dheer jooga oo qalin loo sameynaya, iisoo duceeyey. Ilahi subxana wataala qalinkan kii lagu guulaysa Allah uga dhigo. Hooya inaga codsanaysa in Qur-aankii loo fududiyo, Allah u fudaydiyo. Dad walaalaheena inaga codsanaynin in ducayno walaalkoodoo tahriibaya, Ilahi subxana wataala Allah u fudaydiyo. Dambina kii wanantiin ba Allah dhaafo. Fitankan Ilahi subxana watacaala Allah inaga qaboojiyo, Allah inaga qaboojiyo. Ilaahaw awoodna uma hayno, itaalna uma hayno, wax diinta ku bannaana ma. Ilah fitnada naga qabooji, Ilah fitnada naga qabooji. Ilaahu intaa walaalaha ah ee iska soo horjeeda ee soo fadhida, Ilaahu lugoga burcad isku mari. Ilaahu walaala ka dhig, Ilaahu walaala ka dhig. Ilaahu towfiiqda iyo muwaafaqada Ilahi subxana wa tacaala Ilaahuna waafaji.